Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Runtii kulankan iyo war-saxaafadeedkan aanu hadda jeedinayno waa mid ay keentay in aanu ku saxno ra'yi caamka oo aada moodid odayaashii annaga naga tirsanaa oo xoogaa hadal aan meesha ku jirin maanta jeediyey, in aanu ra'yi caamka aanu u sheegno oo dad badani nala soo hadlay oo loo qaatay in shirkii khilaaf ka jiro ama shirkii uu ku dhow yahay, maaragtay, burbur uu ku dhow yahay loo qaatay. Marka inaan wax saxno ayaa hadalkayagu yahay. Caaqilkii iga horreeyey baana si fiican u faahfaahiyey. Ujeedku waxa weeye, ergana waa dirsanay oo reer Maakhir ah, saddex guddina tiro isku mida baanu ku leenahay, oo hadday tahay guddiga shirka shirguddoonka iyo xalinta khilaafaadka ergooyinka, iyo hadday tahay guddiga wadaxaajoodka, iyo hadday tahay guddiga dastuurka, intaba rag kalsooni la siiyey, aqoon-yahana waxgal ah ayaa intaba noo metelayey oo aanu kaga warsugaynay. Maanta oo runtii aad moodid inay soo ururtay in hadalkaasi soo baxo, runtii shirkuna ma mudnayn, ragga akhyaarta oo guddiyada noogu jirayna ma mudnayn. Soomaalidu waxay tiraahdaa ama laysma duro ama laysma diro, ama laysma diro ama laysma duro. Raggaa aanu dirsannay oo la yidhi guddi baanu ka daba samaynay, runtii hadal qabta ma aha, hadal annagana qabta ma aha, hadal shirki qabta ma aha, hadal ummadda qabta ma aha. Waxaanu ummadda u sheegaynaa hadalkaasi uu dhegahooda ku dhacay oo werwarka ku jiro oo nala soo hadlayay iyo inta kaleba inaanu u sheegno inuu shirkii meel fiican marayo, in wax badan ama la isku waafaqsan yahay oo wax hadda khilaafa oo taagan aanu jirin oo la iswaafaqsan yahay, guddiyadiina shaqadooda ay wataan, guddiyadiina intay noo yimaadeen aanay oran waxanaa sidana iyo waxanaa sida aanay oran, ee ay tahay maaragtay rag aanu isleenahay anagu odayaashaas waxba ka sheegi mayno. Oo waxaa laga yaabaa in Soomaalidu waxay tiraahdaa fiqi loo sheeko xumeeyey waa dhaxal xumaystaa, ee in fariimo khaldan odayaasha loo dhiibay ayaanu u aragnaa rag dana gaara wata in ay waxaan abaabulayaan oo ay abaabuleen oo ay keeneen oo ay gaarsiiyeen inay yidhaahdaan raggii guddiyada noogu jiray guddi kale aanu hadda samaynaynaa oo ka daba samaynaynaa inay yidhaahdaan. Waxa weeye arrin qof walbaaba iska arkayo in maaragtay ujeeddo laga leeyahay. Ninkii wuxuu yidhi madal nixnin ah oo maracad ah oo mooli hoostii ah, ma nin jooga baa lagu dagayaa mise nin maqan baa loogu danaynayaa? Annaga waxaanu isleenahay cid maqan oo shirka aan lexejeclo ka qabin ayaa loogu danaynayaa, oo ragga siyaasiyiinta ah oo shirkaa abaabulayay ujeeddadaas ayay ka leeyihiin baanu isleenahay. Laakiin waxaanu leenahay waa la idiin jeedaa, indhihuna waa idin hayaan, waana fartaana laysku fiiqi doonaa haddaan la joojin waxyaabaha la wado oo aan meel la sal ku lahayn oo maaragta dadka lagu khalkhalinayo.